Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo ammaanka dalka looga hadlayo. Su-aasha ugu muhiimsan ee ay doonayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ammaanka qaabilsan iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaare Xamse oo kulankan ka qaybgalaya waxay tahay: yaa kala saaraya Al-Shabaab iyo NISA? Madaxtooyada Soomaaliya ayaana u muuqatay inay wajahayso jahwareer dhanka ammaanka ah, iyadoo laga jawaabi la'yahay xaaladda adag ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ku jirto iyo sidoo kale qaraxyada inta badan lasoo warinayo inay ku jiraan gudaha Muqdisho. NISA waxay sheegtay inay ka warhayso qaraxyo kala duwan oo waaweyn oo ku jira gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo qaar ka mid a isbitaalada la geeyey ciidamo ka tirsan NISA oo baaritaan ku samaynaya waddooyinka, halka qaybna la xidhay lagana hortegayo wax walba oo weerara. Balse ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta dowladda waxaa ku jira shaki la xiriira in NISA iyo Shabaab ay isku milmeen, waxaana hadda ciwaanka kulankan uu yahay yaa kala saaraya Al-Shabaab iyo NISA. Mahad Salaad ayaana loo yeeray si uu jawaab rasmiya uga bixiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka degayaa gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, waxaana la filayaa isagoo ku labisan tuutaha milatariga Soomaaliya in uu booqdo deegaano muhiim ah oo ah jiidaha hore ee dagaalka, islamarkaana uu dul istaago sida xoguhu ay tibaaxayaan meydadka boqolaal Al-Shabaab ah oo yaalla deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana doonaya halkaas inuu khudbad ka kor jeediyo. Maraykankuna waxa uu sheegay in jawaab adag uu ka bixinayo diyaarado Iiraan lagu farsameeyey oo Ruushku u adeegsanayo dagaalka Ukraine. Waxa uuna sheegay in uu kicinayo duulaan toosa oo cagta uu ku marinayo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, walow ay jiraan wadamo kala duwan sida Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi oo xabadka u garaacanaya Iiraan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxaa saaqay islamarkaana si weyn looga dareemaya shakiga dadweynaha iyo sidoo kale inta badan ka dhex guuxaya shacabka magaalada Muqdisho oo kale ah sidii loo kala saari lahaa dagaalyahanada Al-Shabaab iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Madaxtooyada Soomaaliya waxay la ciirciiraysaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka barabaxay hoteeladii Muqdisho ay ka deganaayeen, kuwaas oo isku aamini la guud ahaanba maridda magaalada Muqdisho iyo hoteeladii awal ammaankooda la adkeeyey. Waxaana hoteeladaas si weyn looga cabsi qabaa in ay weeraraan dagaalyahanada Al-Shabaab, iyadoo mas-uuliyiinta ugu badan oo ka mid ah oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin wasiirro ah iyo xubno hay-adaha kala duwan ee dowladda xilalka haya ay hadda la ciirciirayso madaxtooyadu qaabkii ay u martigelin lahayd. Guud ahaanba meelihii muhiimka ahaa ee mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugnaayeen ayaa u muuqdaa in lagu kala cararayo. Qaraxyadu waxay markii hore kasoo bilowdeen daafaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xubno ku sugan xayndaabka Xalane iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA waxay farta ku fiiqayeen degmooyinka dhaca daafaha gobolka, waxaana ka mid ah Dayniile, deegaanka iyo aagga Daarusalaam. Waxaa sidoo kale ka mid a meelaha isha lagu hayay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo degmooyin kale oo daafaha magaalada Muqdisho dhaca. Halkaas waxay sheegayeen inay ku sugan yihiin dagaalyahano Al-Shabaab oo firxad ku soo galay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaraxyo ayaa laga digayey. Weeraradii la sheegay ayaana si toosa waxay uga dhaceen degmooyinka Dayniile iyo Heliwaa. Waxaa sidoo kale jira qaraxyo kala duwan oo ka dhacay meelo ka mida goobaha muhiimka ah iyo waddooyinka muhiimka ah ee caasimadda. Qaraxyadii ka dhacay isgoyska mashquulka badan ee Zobe waxay ka mid ahaayeen kuwo horey looga digay oo wasaaradaha qaybtood la sheegay inay ku wajahan yihiin. CID da waa laanta dambe baarista magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale iyana aadamaankeeda loo adkeeyey, waxaana xiran laamiga nambar 4 qaybo ka mida kuwii ugu muhiimsanaa. Sidoo kale meelo ka mida goobaha dowladdu ay degan tahay ayaa aad looga cabanaya. Qaraxyadan oo soo guurguuranaya, hay-adda NISana ay sheegaysay maalinba maalinta ka dambaysay inay madaxtooyada u soo dhowaanayaan. Xala waxaa si toosa loo qarxiyey inta u dhaxaysa isgoyska Dabka iyo sidoo kale Sayidka oo ah meesha ugu horreysa ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya, taasoo ka dhigan qaraxyadu gebi ahaanba inay ku faafeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwanba waxay doonayaan inay ka wada hadlaan qaraxyada ku soo badanaya Muqdisho iyo ammaanka magaalada oo gebi ahaanba u muuqda faraha inuu ka baxay. Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalka Soomaaliya oo markan looba yeeray guddoomiyaha golaha shacabka oo Garowe ka soo laabtay.
Waxaa si toosa ay uga hadlayaan sidii ay uga jawaabi lahaayeen su'aasha ka dhex guuxaysa shacabka magaalada Muqdisho oo ah yaa kala saaraya NISA iyo Al-Shabaab. Mahad Maxamed Salaad ayaa si deg dega loogu yeeray iyadoo la weydiinayo su'aalo adag oo la xiriira wada shaqaynta ka dhexaysa Al-Shabaab iyo NISA, iyo waxaa keenay shakiga soo kala dhex galay hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee gacanta ku haya ammaanka madaxtooyada. Xubnaha koofiyad gaduuda amarka siiya ee madaxtooyada Soomaaliya waxay hadda sheegayaan inay doonayaan gebi ahaanba inay ka hortagaan qof NISA ka socda inuu soo galo madaxtooyada Soomaaliya, iyagoo shaki weyn ka muujinaya askarta NISA iyo howlgallada kala duwan ay ka samaynayaan gudaha Muqdisho. Ammaanka ayaa u muuqda mid faraha ka sii baxaya. Shacabka magaaladu waxay kuu sheegayaan inay adag tahay in la maro gudaha magaalada. Sidoo kale jaamacadaha dadka dhigta iyo ardayda ayaa kala cararaya, iyadoo qaar ka mid a jaamacadaha durban la xiray lagana baqayo in si toosa loo beegsado. Isbitaallada waaweyn ee caasimadda ayaa sidoo kale la ciirciiraya cabsida ay wajahayaan. Qaar ka mid a shirkadaha isgaarsiinta ayaa shaqaalahooda fasaxay iyaga oo weeraro ka baqaya. Isbitaalka Erdogan ex Digferna waxaaba la geeyey ciidamo tiro badan oo NISA ka socda, kuwaasoo la sheegay inay ka hortegayaan qaraxyo laga baqayo in lagu beegsado. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana hadda laga sugayaa inay ka jawaabto yaa kala saari karaa NISA iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la filayaa inuu ka dego magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Halkaas waxa uu kula kulmi doonaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa la filayaa in uu si toosa u raaco gaadiidka xabaddu aysan karin oo laga dejinaya magaalada Beledweyne, uuna booqdo jiidaha hore ee dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu ku labisto tuutaha milatariga Soomaaliya uuna booqdo jiidaha hore ee dagaalka, halkaas ay ku dagaalamayaan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka. Dhinacyo kala duwan ayaa dagaalkan ka qayb qaadanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana doonaya, sida ilo xog ogaale oo madaxtooyada ku sugan ay inoo sheegeen, in khudbada uu ka duljeediyo boqolaal dagaalyahanada Al-Shabaab oo agagaas meydkooda lagu soo bandhigay. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa waxay ka digeen in meydadka Al-Shabaab si toosa loogu durburamburo, islamarkaana ciyaaro lagu dultunto, iyagoo sheegay in muhiim ay tahay in si toosa xuquuqda meydka la dhowro, taas oo dad badan ay ku tilmaameen inaysan ahayn maalinkii loo baahnaa xuquuqda in la dhowro. Xildhibaan Macalimo ayaa ka mid ah xubnaha ku doodaya iyo xubno kale oo laga soo doorto gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, balse mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin Cali Cabdi Wareere, Cali Yare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, waxay sheegeen taasi inaysan suuro geli karin. Maraykankuna waxa uu sheegay inuu kicinayo duulaan uu ku soo afjarayo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, isagoo ku eedeeyey in diyaarado lagu farsameeyo islamarkaana lagu sameeyey gudaha waddanka Iiraan hadda ay ka qayb qaadanayaan dagaalka Ukraine, iyadoo Maraykanku uu sheegay in Ruushku uu adeegsanayo diyaaradaha dagaalka ee lagu farsameeyey gudaha Iiraan. Wadamo badan oo reer galbeedka ayaa sheegay in cunuqabatayn ay ku soo rogayaan Iiraan, halka Maraykanku hadda uu ku doodayo inuuba si toosa u beegsanayo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, islamarkaana cagta uu marinayo wax walba oo la xiriira Iiraan iyo sidoo kale hogaaminteeda dowladnimada. Balse wadamo kala duwan oo Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi ah ayaa waxay xabadka u tumanayaan Iiraan oo ay sheegayaan inay difaacayaan. Warka Warqaba TV na waa intaasi, nabadgelyo.